Ninkan waa Ibrahim Traore, madaxweynaha ugu da'da yar qaaradda Afrika. Waxa uu xukumaa shacab lagu qiyaaso dhowr iyo 20 milyan. Waxa ay la duruuf yihiin Soomaalida. Ibrahim Traore waa madaxweyne Muslim ah. Waxa uu dalkiisa ka eryey reer galbeedka, gaar ahaan gumaystihii Faransiiska oo dalkaas ku lahaa saameyn weyn kana faa'iidaystay khayraadka dalkaas. Ka waran madaxweyne diiday inuu qaato mushaharkii uu xaqa u lahaa oo gaarayay 76,000 oo dollar, halka madaxda kale ee Afrikaanka ay ku jiraan qasriyo iyo nolol raaxa leh? Hogaamiye ku dhiiraday inuu dalkiisa ka eriyo Faransiiska kuna yidhi "Ka bax dalkayga." Waxa ay moodayeen hadal afka baarkiisa ah, laakiin waa uu ka dhabeeyey inuu ka saaro dalka. Markii la yidhi madaxweynaha ugu da'dayra Afrika Ibrahim Traore waa uu fashilmi doonaa, waxa uu jawaabta ka dhigay in uu dalkiisa u dhiso warshado. Markii la isku dayey in lagu dhaleeceeyey inuu yahay hogaamiye xukunka ku qabsaday afgembi, waxa uu horumariyey beeraha iyo dhaqaalaha beeraleyda. Markii reer galbeedku ay yidhaahdeen Afrika waxay u baahan tahay dimuqraadiyadda la mid ah tan reer galbeedka, waxa uu tusay inay jirto si ka wanaagsan qaab xukunkooda iyo waddo gabi ahaanba ka duwan. Kusoo bir channelkayga, subscribe saaro, taageer si aan sheekada gudagelin. Ma isleedahay Soomaalida waa u baahan yihiin madaxweyne dhiiran oo wax iska dhihi kara reer galbeedka sida Ibrahim Traore? Aragtidaada igu reeb qaybta hoose ee commentiga. Hagaag, keliya 3 sano gudahood Kabtan Ibrahim Traore oo 37 jir ah ayaa qabtay waxa ay madaxda Afrikaanka qaarkood ku riyoodaan, xitaa haddii ay kursiga ku fadhin lahaayeen 30 sano. Shucuubta Afrikaanka qaarkood ayaa hadda bilaabay inay yidhaahdaan shacabka Burkina Faso mayna amaahayaan madaxweynahooda bil ama laba. Marar badan ayaan muuqaalo ka sameeyey siyaasadda Afrika iyo siyaasiyiinta, balse weli ma arag hogaamiye la mid ah Ibrahim Traore. Ninkani ma aha hogaamiye caadi ah. Waxa uu qorayaa taariikh cusub, waxa uu u dhabaxaarayaa jiha cusub oo ay qaadan karto hogaaminta Afrika. Kaalay si taxadar la u fiiri tirooyinkan. Mushaharkiisa rasmiga ah ee madaxweynaha Burkina Faso ee xaqa u leeyahay waa 76,000 oo dollar sanadkii. Celceliska mushaharka madaxweynayaasha Afrika waa 170,000 oo dollar sanadkii. Celceliska dakhliga shacabka Burkina Faso keliya waa $73 bishii. Tani waxay la macno tahay in 76,000 oo dollar ay tahay lacag aad u badan marka loo eego nolosha shacabka Burkina Faso. Laakiin bal qiyaas, Ibrahim Traore ma uusan qaadan lacagtaas tirada badan ee wuxuu go'aansaday inuu sii qaato mushaarkiisii ciidanka. Ka hor inta uusan xukunka la wareegin waxa uu ahaa kabtan, wuxuuna maanta uu madaxweyne u yahay weli qaataa mushaarkiisii kabtanka. Tani waxay meesha ka saartay habdhaqankii foosha xumaa ee lagu nacay hogaamiyaasha afgembiga ku qabsaday talada. Inta badan hogaamiyaasha afgembiga ku qabsada xukunka waa dhaqaaladoon, laakiin Kabtan Ibrahim Traore ayaa bedelay taasi. Waxa uuna dirayaa fariin ah: aniga dhaqaale dartiis uma imaan xukunka, waxaan rabaa inaan dhaxal u reebo jiilasha dambe ee shacabka Burkina Faso. Bal isweydii, ka hor Ibrahim Traore ma maqashay madaxweyne mushaarkiisa dhima beddelkii uu raadin lahaa siyaabo uu lacag badan ku sameeyo? Waxa xiisaha leh ayaa ah, ma dhimin keliya mushaarkiisa ee wuxuu sidoo kale hoos u dhigay mushaaraadka wasiirada, madaxda kale iyo agaasimayaasha dowladda. Laakiin tan ugu siyaabka badan ee soo jiidatay indhaha caalamka waa wixii uu ku sameeyey lacagtaas laga jaray madaxda dowladda. Waxaa la maqli jiray madax Afrikaan ah oo wax musuqda iyo madax Afrikaan ah oo ka barida beesha caalamka lacagtii ay ku quruxsan lahaayeen ama ku decorate gareyn lahaayeen xafiisyadooda, lacagtii ay ula baxeen sahayda safar iyo lacagtii ay u qaadan lahaayeen mushaaraadka. Laakiin Traore waxa uu mushaarkii uu ka jaray madaxda uu ku fuliyey mashaariic waaweyn sida dhismaha iskuullo, kobcinta beeraha casriga ah, warshado dharka tola, warshadaha soo saara yaanyada, warshado shiida saliidda lagu sameeyo gudaha dalka iyo adeegyo kale oo aad u muhiim ah. Aan bal dhinac kale ka eegno xaaladda dalka Burkina Faso. Waa run, Ibrahim Traore xukunka waxa uu ku qabsaday afgembi ciidan, laakiin badanaa marka hogaamiye Afrikaan ah uu afgembi ku yimaado waxa uu noqdaa keligii taliya, gacan bir ah ku maamula dalka, indhaha iyo dhegahana ka xira shacabka. Laakiin Ibrahim Traore sidaas waa uu ka duwan yahay. Waxa uu ku sifoobay dabacsanaan, dheganaweyl iyo hoggaan shacabka u adeega. Waa run in uusan talada ku imaan sanduuq doorasho, waana run inay ku dayan karaan saraakiil kale oo Afrikaan ah oo damaaci ah in ay yidhaahdaan annaga waxaan wadnaa kacaan la mid ah kan Traore, oo ay isku dayaan inay sameeyaan afgembi. Waxaa tusaale usoo qaadan karnaa wixii ka dhacay Gabon oo iskudaygii afgembiga u horseeday fawdo iyo fashil.
Laakiin marka la joogo Burkina Faso, xaaladeedu waa ay ka duwan tahay. Waxaa muuqataa in Kabtan Ibraahim Traore yahay hogaamiye dhab ah, qof wax ka bedelaya xaaladda dhabta ah ee shacabka. Waxaa xaqiiqo ah in maanta ay jiraan dalal kala duwan oo Afrikaan ah oo dhab ahaantii leh: "Fadlan madaxweynahan hal bilna amaahiya, hal bil keliya ha maamulo dalkeena." Waxaa isweydiin leh, maxay qabteen madaxda sida dimuqraadiga loo soo doorto ee sanado badan xukunka fadhiyey ee Afrikaanka ah? Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, ma dimuqraadiyad magacyaal ah ayaa dan ku jirtaa, mise hogaan natiijo muuqata leh ayaa u roon dalka iyo dadka? Ma rabo inaan aada ugu sii dheeraado. Waxaad fahantay waxa aan tilmaamayo. Adiguna ila soo wadaag fikradaada oo kusoo qor qaybta hoose ee commentiga. Ma waxaad aaminsan tahay in hogaan afgembi ku yimid uusan waxba soo kordhin karin, mise haddii hogaamiyahaasi uu la yimaado natiijo muuqata sida Ibraahim Traore waa loo garaabi karaa? Inta badan dadka dhaliilsan waxay yidhaahdaan afgembi ciidan waxa uu keenaa fowdo, waxa uu dhantaalaa kalsoonida maalgashiga shisheeye ama waxa loo yaqaan foreign direct investment. Laakiin aan bal si dhab ah u eegno xaaladii ka jirtay Burkina Faso ka hor Traore. Ma ka fiicneed tan maanta? Jawaabta cadaaladda ah waa maya. Waxaa dalkaasi ka jirtay amni xumo baahsan ee dagaal ee dowladda kula jirtay kooxaha kasoo horjeeda, kuwaas oo durbo hor istaagay maalgashiga shisheeye ama foreign direct investment ka hor inta uusan Traore talada qaban. Waxaan dhageystay waraysi adag oo dhex maray Ibraahim Traore iyo weriyaha Alan Foka. Waraysigaas waxaa lagu weydiiyey madaxweyne Ibraahim Traore su-aalo adag oo ay ka mid ahayd: "Maxaan horey u jirin ee aad kusoo kordhisay ciidamada Burkina Faso?" Madaxweynaha waxa uu ku jawaabay: "Markii ay jireen talisadii hore, gaar ahaan markii Faransiiska uu dalka weli saameynta ku lahaa, marka argagixisadu ay tuulo ama magaalo soo weerarto, ciidamada dowladda deg deg uma aysan dhaqaaqi jirin." Waxa uu sharaxay madaxweyne Traore halka qaladka uu ka jiray iyo sababta. Waxa uuna yidhi: "Waagii dowladihii hore joogeen, marka argagixisadu ay tuulo ama magaalo soo weerarto, ciidamadu waxay ku qaadan jirtay ilaa hal bil si ay u qorsheeyaan weerar rogaalcelin ah. Hadda haddii aad fahamsan tahay xeeladaha dagaalka, waxaad ogaanaysaa in ay tani tahay khalad istaraatiiji ah oo aada u weyn, sababtoo ah marka aad bil dhan sugto si aad u jawaabto, cadowgaagu isaguna waxa uu helayaa waqti uu wax badan ku qabsado, ku diyaargaroobo, qorshe kalena ku diyaariyo, oo markaas ay adkaato inaad dib u qabsato." Laakiin Kabtan Ibraahim Traore waxa uu sheegay in qorshaha cusub ee uu hirgeliyey uu yahay: haddii weerar dhaco, ciidanku waa inuu 24 saac gudahood jawaab buuxda ku bixiyaa. Tani waa xeelad dagaal oo heer caalami ah, aadna u adag tahay in la hirgeliyo, laakiin haddii la sameeyo waxay argagixisada iyo kooxaha kasoo horjeeda dowladda ay ku abuureysaa cabsi deg deg ah, sababtoo ah waxay ogyihiin weerar kasta waxaa ka dambeyn doonta falcelin deg deg ah islamarka uu dhaco. Taasina waxay hor istaagaysaa inay weerarka bilaabaan inta badan. Isagoo hadalkiisa sii wataa waxa uu yidhi: "Waagii hore ciidanka Burkina Faso waxay ahaayeen ciidan difaac ku jira oo keliya jawaaba marka lasoo weeraro, laakiin hadda waxay qaadaan weerar toos ah, waxayna ka nadiifinayaan kooxaha argagixisada ah magaalooyin iyo tuulooyin kala duwan." Waa inaad fahamtaa, Burkina Faso waa dal ay Faransiisku joogeen muddo aad u dheer. Faransiisku ha ahaado dal reer galbeed ah oo leh awood dhanka militariga, sirdoonka iyo saameynta caalamka, laakiin wixii dhacay kadib, Traore waxa uu dunida baray in hoggaan dhab ah uu ka awood roonaan karo quwadaha waaweyn. Marka la eego awoodda Faransiiska oo leh dayax gacmeedyo, satellites arka wax walba, waxay ahayd inay awood u yeeshaan inay ogaadaan argagixisada halka ay ku sugan yihiin. Laakiin intii Faransiisku uu joogay Burkina Faso, waxay ku andacoonayeen inaysan awoodin inay raadiyaan ama ay helaan xogta argagixisada. Hadda sidee u suurta gashay in ciidamada Burkina Faso ay si saxa u ogaadaan xarumaha ay joogaan argagixisada oo ay ugu tagaan, kadibna meesha ka saaraan? Maxaa markii hore ka hortaagnaa? Waxaa meesha ka muuqda shaki weyn. Traore waxa uu sheegay arrin kale oo yaab leh. Ciidamada Burkina Faso xitaa qoryo ku filan ma aysan haysan waqtigii Faransiisku joogay, inkastoo la sheegay in Faransiisku uu siinayo sahay military. Haa, waa ciidamo la dagaalamaya argagixiso, balse aan la siin rasaas iyo hub ku filan toona, ayuu yidhi. Wuxuu intaas ku daray: "Mararka qaar waxaan qoryo ama hub aan kasoo amaahan jirnay dalalka dariska si aan ula dagaalano argagixisada. Marka dagaalku dhammaadana waa inaan dib ugu celinno hubkii." Bal qiyaas heerka habacsanaanta ee ka jiray ciidankeenna. Argagixisadu waxay og yihiin inaad hubkii soo amaahatay oo aad dib u celinayso. Marka 24 saacadood kadib ay kugu soo laabanayaan, sababtoo ah hubkii way og yihiin inaad celisay.
Faransiisku waxa uu lahaa dayax-gacmeedyo cirka mara 24 saac isbuucii 7da maalmood, waxa uuna lahaa drones joogto u duulaya. Haddana waxa uu lahaa awood sirdoon oo aad u xoog badan, balse mar kasta waxa uu bixin jiray hal jawaab oo keliya: "Ma aragno argagixisada." Laakiin maanta Burkina Faso waxay Faransiiska ka eriday dalkeeda. Markiiba argagixisadii waa la arkay, lala dagaalamay, lagana saaray tuulooyin iyo gobollo badan. Hadda su-aasha la isweydiinayo waxay noqotay: maxaa dhab ahaantii markii hore jiray? Ma waxaysan rabin in la arko, mise dana kale ayaa ku hoos jiray in dagaalkaasi uu sii socdo? Laakiin hal arrin oo weyn oo madaxweyne Traore uu sameeyey ayaa ah furaha guushiisa: waa dib u soo celinta damiirka iyo daljaceylka iyo wadaniyadda shacabka Burkina Faso. Si aad ugu guulaysato dagaal, waxaad u baahan tahay wadaniyad, dhiirigelin iyo qaran jacayl. Waxaad u baahan tahay hub, sahay iyo qorshayn. Waxaad u baahan tahay sidoo kale sirdoon iyo ciidan tababaran. Markii hore wadaniyad ma jirin, shacabkuna ma aysan aaminsaneyn dalka iyo hoggaankiisa. Sidaas darteed waa adkeed in la dhiso ciidan la isku halleyn karo. Laakiin maanta Kabtan Ibraahim Traore ayaa yidhi: "Haddii loo baahdo, waxaan kicin karaa 1 milyan oo askari, waxayna diyaar u yihiin dhammaan shacabka Burkina Faso in ay naftooda u huraan dalkooda." Sababtoo ah dareenkii qaran ayaa dib loo nooleeyey, shacabkuna waxay dareemeen in hoggaan dhab ah uu dalka yimid. Xitaa waxaa jirtay dhacdo xiise badan oo dhacday sanadkii hore, markii maxkamadda sare ee Burkina Faso ay ku dhawaaqday in aanu jirin dagaal ka socda waqooyiga dalka, laakiin Ibraahim Traore uu buunbuuninayo si uu xilka usii haysto. Markaas Traore ayaa ugu jawaabay garsoorayaashii maxkamadda sare su-aashan tooska ah: "Haddii dagaal uusan jirin, ma rabtaan inaan idin geeyo xadka waqooyi si aad usoo qanacdaan?" Kelmadiisa ayaa isla markiiba damisay dood kasta, waayo waxay ku qotontay xaqiiqda. Garsoorayaashii maxkamadda ayuu u sheegay sidan: "Idinku waxaad tihiin shaqaale rayid ah. Hal mar taga furimaha dagaalka oo indhihiina kusoo arka haddii dagaal uu jiro iyo haddii uusan jirin." Markaas ayay doodii oo dhan si toosa usoo dhammaatay. Afrika waa qaarad ay ku loolamaan dana isdiidan iyo quwado shisheeye. Qof walbana waxa uu doonayaa dhaqaale, awood iyo saameyn. Mararka qaar waxaad maqlaysaa xildhibaan ama wasiir ka hadlaya baarlamaanka. Waxaad is leedahay waxa uu hadlayaa dalkiisa iyo dadkiisa, laakiin dhab ahaantii waxa uu adeegayaa dana shisheeye. Hogaamiyaasha dhabta ah sida Ibraahim Traore waa dhif iyo naadir in laga helo qaaradda Afrika. Caanimadiisa kuma eka Burkina Faso oo keliya. Dalal badan oo Afrikaan ah ayaa maanta dalbanaya in haddii ay suurtoobi lahayd uu madaxweyne ka noqdo dalkooda hal bil oo keliya. Haddaba maxaan ka baran karnaa hogaamintiisa? Kow, hogaamintu ma aha lacag urursi. Hogaamiyuhu waa inuu si toosa ula xiriiro dadka. Danta shacabka waa inay ka horeysaa danta shakhsiga. Waxaa jira dhowr muuqaal oo muujinaya Ibraahim Traore oo toos ula hadlaya shacabkiisa, xitaa xaafadaha dhexdooda, oo raaligelin toos ah ka bixinayay wixii qaldamay intii uu xukunka joogay. Aan ku weydiiye, waa kee madaxweynaha Afrikaanka ah ee sidaas sameeya? Madax badan oo Afrika ah waxay kasoo muuqdaan telefishinka qaranka keliya iyagoo jeedinaya khudbad ay uga hadlaan danahooda siyaasadeed. Marna kama hadlaan duruufta shacabka, wax uga qorshaysan ka qabashadeeda, mana fuliyaan ballamaha ololaha. Ma aha madax si toosa ugu tagta shacabka, iskabaddaa inay ka cudurdaartaan waxyaabihii ka qaldoomay intii ay xukunka joogeen. Madaxweyne diiday mushaar badan, taas macnaheedu waa inuusan doonayn lacag. Madaxweyne joojiyey musuq iyo ninjeclaysi. Madaxweyne warshado dhisaya, shaqooyin abuuraya, koronto gaarsiinaya tuulooyin fogfog. Madaxweyne iskuulla fura, beeraha casriyeeya, korna usoo qaaday kaabayaasha dhaqaalaha. Dhammaan calaamadahan waxay muujinayaan hal shay oo qura: ninkani kama shaqaynayo inuu buuxsado jeebka, waxa uu shaqaynayaa dalkiisa. Waxa kale oo aan ka baranay hoggaankiisa waa hal qodob oo muhiim ah: waxqabad dhab ah ayaa ka weyn khudbado qurux badan. Ma aha in aan mar walba ballanqaade qurux badan dadka u sheegno. Waxqabad muuji oo dadku ha arkaan. Taasi waa falsafada Ibraahim Traore. Waxa uuna si joogtaa u yidhaahdaa: "Aniga ma rabo inaan ka hadlo mashaariicda, shacabka ha ka hadlaan. Waxqabadkaygu ha noqdo jawaabta dhabta ah." Waxa aad maanta aragtay ma aha Ibraahim Traore oo keliya. Tani waa bilowga Afrika cusub iyo himiladii ay xambaarsanaayeen halgamayaashii hore ee Afrika. Afrika ka madax bannaan saameynta reer galbeedka, Afrika aan koobi garayn dimuqraadiyad ama nidaam laga keenay meel kale. Haddaba maxaa is leedahay waa ka baran karaan Soomaalida? Aragtidaada igula soo wadaag qaybta hoose ee commentiga. Ha ilaabin inaad muuqaalka noo share garayso, like noo saarto.
Aragtidaadan igula soo wadaagto qaybta hoose ee commentiga. Haddii aad xiisayso mawaadiicda siyaasadda, dhacdooyinka caalamka iyo xogaha qarsoon, mar walba hamogaan. Halkan waxaan idinkula wadaagaa sheekooyin xiise leh oo waaqica la jaanqaada. Intaynu mar kale kulmayno, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.